Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah. Caafimaadkooda ku jira ee caanaha Konfilag hadda carruurta sii, oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale u.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, gabayada ninkii tiri og waa laga dhagaystaahe. Adigoo dhex sii wada hadday qora ku taagtaagto, maansadoo dhan iyo heesaha lagu ciyaaraahe. Jacbur iyo haddii aadan weyntixa kalood sheegto, inta laysku budo daro cagtaa lagu walaaqaahe. Guux iyo qaloofaadna waa lagu maceeyaahe. Daljirkow istaagaa ninkay caraqa naadaahe. Shir saxaafadeed lagu qabto awrkacsiyo beena iyo kulama roob doonahaa lagu dhawaaqaahe. Waxba dhowramaysida haddii lagugu keenkeeno, suuqaa lagu dhegeeyaa, murtidu ha iska qaylido.
Suuqaa lagu dhageeyaa, murtidu heeska qaylido, ma dhahdido.
War Bislow, haddii siyaasadu ku asiibtay nin jacayl asiibayo, kolley waa er weyn yahaye. Martiqaad haddii laga wacayo kulan yaroo fiican, baaf malay kare wuxuu cunaa fuusta labadeede, kamana kacayo xeerada hadda lagaa qaadayne. Gabartow raboodana haddii wiilla hadal maago, inta ciildibiro owsankiyo dhagaha ruugaaye, ma qabtida tartiibtay ahayd inuu rumaystaaye. Culummada jacaylka faraha inay daweeyaan.
Culummada wey adduunkee caafimaadka baarte, cudurrada la dabargoyn, aanshaqa ha lagu daro yadheega jari.
Warnimaa jacayl maa waxaad sheegaysiinaye? Haddii aadan beeniyo hurayn dulum iyo meeraysiin, anna aad cirwayntahay sidii eri naq soo raacay, riyadaadu tahay maalqabnimo shaqaadoon aadin, waa turfatoor inaad heshaa amarka kaa qaata, musuq maasuquna kuu noqdaa boob la qarameeyey, adna aad miskiinnimo jishaayaan lagaa garane.
Shamsoy, miskiinnimadu waa waxa dhan oo laysku qiyaamaye. Abwaan Cabdinuur Abshirkaas wuxuu yidhi: niman yahow, hablaha middaan doortay ee dooqu iga raacay, xodxodo kolkaan dhahaba waa laygu dirayaaye. Dadka qaar inkaar qabaajiriyo xaasid faraweyne, haddii aan layn lahaa kuwaa waan ka baqayaaye. Booliskuba way xidhaan qofkii timo yar xiirtaaye, tuugo waaweynna magaaladay dhab u walaaqaane. Taleefannadii bay furanahayaan duhur dharaareede, toorrayda laysuma oggola amase qaar weyne. Haddaadse qori wadatid baan cidi ku baarayne. Niman yahow, xaqiiq lama rabee, tanise waa beene. Tu kaloo ka daran haddaan wowga ka xarriiqo, iskaabulo iyo guur laysku kari waaye. Haasaawahoodu waa been iyo sheeko baraleeye. Afartaa ba iyo ta iyo xa iyo miyaan wowga ka hingaadshay, afar kalena waad iga sugi ilaa guga sagaalaade.
War Cabdikuusow, Abwandeeqoo Jashira wuxuu yidhi: da'da maanta joogtiyo jacayl la isku jaanjaanye, doob jeega weyn iyo garoob la isku jaanjaan.
Faahfaahin dheeraad ah miya?
War madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu jeediyey hadal dhiirigelin u noqon kara madaxda xafiiska isku dhejinaysa.
Qabyo ninkeedaa dhammaystira miyuu yidhi?
Barooy ka joog, haddaan yaan dhiiqa lugaha laguu gelin miyuu yidhi?
War haddii ada walla koosheego ka dhibaasa dimuqraatid ma hoggaamiyi korto eray.
War Ilaahay baana badbaadiyey, inna la jalaal la qorsheeyey miyuu yidhi?
Haddii aad dadka xurmay weyso, adna xurme heli maysid miyuu yidhi?
Nin aan meesha laga yimid aqoon meesha loo socdana ma garan karo miyuu mar kale ku celiyey?
War Madaxweyne Xasan Sheekh hadda ka hor wuxuu yidhi: macallin anigoo ah ayaan dalka meel kasta maray, xaggee u socotaana qof idhahaya ma jirin. Balse markaan madaxweyne noqday ayaa waardiye ii ilaaliyo iyo dad ii eedeeyey igu horraysay. Markaasaa waxaa ii caddaatay inaan eedda lugahayga ku soo doontay.
Nin xil qaaday eed qaadiyey, hoy hoy miyuu yidhi?
Ma macallin siyaasadeed baa noqonayaa buu yidhi.
Wareedhaaya, caafimaad ma qabtaan, waxna laydinma sheegi karee. Warkiina adinkaa boobay ee baaqigiisa haddaan idiin sheego, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: 2017-kii 8-dii Februari baan gurigayga ka baxay anoo madaxweyne ah. Habeenkiina waxaan ku soo hoyday anigoo qof shacaba ah, si wanaagsanna waan u seexday. Markaa xil haddaan u oomanahay, maalintaasaan isku dhejin lahaa. Laakiin waxaan rabaayoo xil iiga muhiimsan inaan anigoo oday sharaf leh ah dalka ku noolaado, sababtoo ah baasaboor shisheeye anuu ma haysto.
War Axmedow, Xasan Sheikh wuxuu yidhi: xilka waxaan ka jecelahay xayaatada intaan qabo anigoo xurmiya sharaf, xasillooni iyo nabad ku xashaasho dhulkayga.
Wareedhahaya Kalamaanay, Februari 8 maalinkay fanatay taariikhdu, walle habeenkaas waxbaa dhacay.
Warnimo 8-dii Februari fagaarahan ka taageernay iyo guushan filanaynay, yaa Farmaajo ii geeya iyo farax kumuusawgi faa'iidadii laga dhexlaan faaqid leeyahay. Fura dhagaha, dunidan waa kaa fajicisaa.
Shamsoy, maalinta haweenku 8-da Maarsay ahayde, miyaa la soo hormariyey?
War dhagaha ii furay ku tiri.
Warnimiyow, gabarta 8-dii Februari dawladdii waa qobasas Sheega faday maku dhagansataana maantoo kalana madaxa na furan ma ertaana.
Madeeyow dhagaha na furan waa ka tagtayo, maantoo kalena afkiya na furan ay mare.
Waranna waxaan maqli jiray sidaan wax idin dhahnaa haddaan hadal idin dhacayn, maxaad dhimanoo sugtaan, dharbaaxa miyaad rabtaan?
War sheekaba sheeka keentahay, waxaa la yidhi isbitaal lagu daaweeyo dhimirka ayaa agaasimihii gaari wata gudaha soo galay, kadibna lugaa ka banjartay gaarigii, kadibna lugtii si uu iskaga beddelo boolashii ka furay. Intuu lugtii isbayrka ahayd la soo baxayeyna boolashiiyaa laga xaday. Agaasimihii isbitaalkoo yaabanoo wuxuu sameeyo weysan ayaa mid ka mid a dadkii dhimirka la'ahay wuxuu ku yidhi, "Digtoore, maxaa qaldamay?" Kadibna dhibka haysto uu sheegay oo wuxuu yidhi, "Boolashiiyaa layga xaday." Markaasoo wuxuu ku yidhi, "Digtoore, saddexda lugoodee kale min hal boolka soo furo." Kadibna digtoorkii inta yaabayaa wuxuu yidhi, "Adigu waaba fiyowdahaye, maxaa isbitaalka laguu keenay?" Kadibna ninkii wuxuu ku jawaabay, "Digtoor, anigu waan waalanahaye, doqon maahi."
Warnimo aw doqonnimo daawo male miyuu ka wadaa?
War Abwaan Hadraawi wuxuu yidhi, doqonnimo lama dhayo, waddan lama daway karo.
Warnimayo waxaadnaan aqoon u lahayn baad iska dhex gasheene. Qacdu dhowr nuucay u kala baxdaa: qacda qashinka aruurida, midda maryaha tuurata, qacda dadka disha iyo qacda dhaqanta. Taasaana ugu roono, iyadu waana guursan kartaa, xilna waa loo dhiibi karaa. Carabtuna waxay tidhaa, alxikmatu bayna almajaaniin.
War adiga laftaadaa barnaamij iska dhex galaye, madaxweyne Farmaajaa noo sharaxay waa lila dhaqanta. Wuxuuna yidhi qofku wuxuu qorshaynayaa barnaamij aan suuragal ahayn isagoo faa'iide ka filanaya, markuu ku khasaarana waa ku celinayaa, mar kalena waa ku celinayaa, weli asagoo faa'iide ka dhowraya.
Now war waalida halkaa noogu ekeeya, annagiiba badna waali gaadheene.
War ileen dadka waalan qarandubis baa ku jira.
War udurka madahowga waaliya sheene haddii la kaari qarandumis dhong ino kadhiyi see ku hure.
Siyaasaddeennu waa qararac iyo cudurkadiidaaye, dadkuna waa ku waasha haddaan laga cusbaynayne. Mar haddii kursiga reer maray wiilkii laga qaaday, igaar kalena ay keensadeen qolada waaweyno oo isla ciddoodii iyo honjeerin lala doonan, ilbaxnimo yaraayna noqo inay caroodaan.
War maalin kasta aan idin waale haye dheh waadinkii dhahayee, caana kallisa waa taas waalidiiye.
Aryaa dadkan madaxowgu waalay ee qacda dhaqanta wada naqday, samigay Cabdulloo daawo u helay wuxuu yidhi: ow qof qaylihaya oon qancay qadar in loo diiraan qaba, qof qaylihaya oon qancay qadar in loo diiraan qaba.
War Cabdullo, aniga laftirkaygu waxaan qabaa inaad Qadar tagtoo soo qaraabato, kalamaanna wax soo gaadhsiiso, qayladoodu waa badatee.
Oo kaali qadar kalamaama goradaasi miya masquursi ka jara?
War Qadar waxeeda hana siinina, af wax cunay xishooyi annaa noqona.
Kolleyba waxaan hubaa qof xoolo Qadar cunay inaan run laga sugayn.
Anin wali kala hube lanki eretuluku dhaw isaaq ma iin weeliya ere lanki afkulu dhowan aamusnaangan shida maasa.
Horta nimada waa yaaba aniguye, Qadar lacagta nisiisa maxay nooga gadataa?
War horta Qadar qoondada haweenka ma dhiibaan?
War war ma haysaane, senatar Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ayaantan CBB ay qorayeen inuu madaxweynaha la kulmay oo heshiis la galay, xalayaa Raadiyo Kulmiya waraystay.
Hayehee Maxamedow, soo bax, soo bax, ku bixi maayo u dhihi jirye, ma heshiisow la galay?
Igaarta ayaan laysku baabi'inaahe, mahan Fahad iyo Farmaajo ciidan uma jooga miyuu yidhi?
War hadda ka hor Xaajogo Shirba waxa uu yidhi Farmaajo faalka raarsamaa, Fahadna waa fahmi kartiin.
Hayahe dabacdeeyah digaagu mugo u geli waayey seentow ku wareejiha shaq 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 oo ka yeersiiha ya erey.
War waxba laydinma sheegi karo, warka qar iyo buuraad kala dhacdiine. Xaaji Muuse wuxuu yidhi, yaa ma derbiyadan heshiis la galaa dalkan 8-dii Februariya madaxweyne ugu dambaysay. Wuxuuna kaloo sii raaciyey, Farmaajo markuu madaxweyne ahayna lama kulmi jirin, haddoo wakhtigiisii dhammaadayna uma socdo. Marka howla'aantaasu ima haydee dadka beenta faafinayaa isagay ku qancinayaan ha u sheegaano.
War senatar Muuse wuxuu kaloo yidhi ra'iisul wasaare Rooble xumaantiisa ma jecli. Ayaantaanna waxaa la sheegsheegaayey odaga sidoo u tego u soo laabtay inuu isbeddelay, waxaana ii muuqata Rooble in damac siyaasadeed galayou yidhi.
War Muuse wuxuu yidhi macal Rooble aniga isagu ma aanan kulmin.
War Xaaji Muuse been abuurka laga sheegay waxaa ka mid ahaa inuu xanuunsan yahay, wuxuuna ku jawaabay, caafimaadkayga iyo ejashaydaba Allah haya, dad warkiisna ku jira maa, kuwa warkaas faafihaana inaysan isjecleen awalba waa ogaay.
Nin burciid kugu tuura calooshiisa kutusabow ka wadaa.
War xil ninkii sidoo garaa la yidhi.
Warwar ma haysiine, magaalada foolxumooyin badan baa ka dhacaya. Wax la dhegaysan kara iyo wax la maqli karo iyo wax la arki karana ma aha. Falkii ugu dambeeyeyna wuxuu ahay saakay oo laba carruur oo si xun loo dilay meydkooda lagu arkay agagaarka jaamacadaha ee Garasbaaley, waxaana carruurtaas inuu dilay lagu eedeeyey adeerkood hooyadood qabay.
War 2 maalin ka hor hooyo 12 carruura u dhashay ayaa ninkeeri ku dila degmada Xamar Jajab. Marka nimayahow, dhaqan xumada iska dhaafa, falalkan oo dhan adinka hormoodu ah.
Warwar ma haysiina ra'iisul wasaare Rooble Qatar isagoo ka yimid aad ogeedeene Imaaraadka ayuu la kulmay.
Aryaadhaha, anigu waa yaabay, Qatar iyo Imaaraad miyaan u dhexay haynaa?
War Museveni wuxuu yidhi qaraxyadii Uganda ka dhacay Soomaaliya iyo Kenya laga soo abaabulay.
War Big Brother Abi Axmed wuxuu yidhi Tigree waa ka adkaadhay, dhulkay qabsado dhanna waa laga bixiyey, inta hartay macalmaqalana waa ka sifayhaynaa huu yidhi.
Maqalliiska dhaafe, araganaha ka sifeeyo.
Warnimaya, waxaa la yidhi ammaanada cirkaa loo bandhigay aradka shiikhowe, amar baana lagu siiyey culus inay ilaashaane, hadday oofin waayaan ciqaab inay imaanayso. Markii ay ogaadeen allay u ashtakoodeene, aadana markaa qaatay oo aad u jaahila.
Wargabooso, waxaa la yidhi amarkii Ilaahay markuu oofin kari waayo, akhiraa dambaysana shakhsigu uurka gelin waayo, inta kale ka adag baa la yidhi ruux ardaali.
Axmedow, aniguna waxaan leeyahay asalkeer ammaanada arladayo samada iyo buurahaan akaakiman Alla wuxuu ku boorriyey bal inay ilaalshaan. Hal walbaba abaahoo ma awoodo buu yidhi insaanaa juhuulehe, aqbal iyo guddoonbow ku afmeeray xaajad.
Warnimayow, asalkiiyo duntoodaan aqaan ow siyaasiyahe, ololaha markii ay wadaan ee xilku u muuqdo isma oga afkoodiyo waxay uurka ku hayaane, maxay noo ajarayaan? Dulmigu aayatiin ma leh.
War maxaa laga ajarayaa? Ma ammaanaad u dhiibatay?
War xilku waa ammaane. Waxaa la yidhi ammaanoy ku bixi waayey, abaalow ku gudi waayey, aqoonay ku bogan waayey.
War idinkaas wareerinaya, soo hore looma odhan ammaanada Ilaahay noqon kumaan ilaawine, noqon kuman ilaawine, noqon kumaan ilaawine.
Gabooso, waxaad ka tagtay amiin Allahayo. Yaa dheh ama aan dhaho, adigu dheh, dheh haddaad dhihi karto, anigu dhihi maayo, dheh adigu. Amiin Allahayo, amiin Allahayo.